Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa towfiiqda inuuna waafajiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala, naartana naga xoreeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana jannadiisa noogu deeqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa, waa maalin jimco ah, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeena iyo dembigii waalidiinteenba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaafo, jimcadan barakaysan iyo khayrkeedana Ilaahay subxaanahu wa tacaala una siiyo. Afdalu ayaam lusbuuc weye, waa maalinta usbuuca ugu fadli badan. Asxaabi, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinku hambalyaynayaa maalintan jimcada ah, khayrkeeda inaan ka faa'iidaysano. Nabiga calayh salatu salaam wuxuu yidhi saacad baa ku jirta, saacat lijaaba la yidhaahdo, sida leylat lqadri ay ugu jirto bisha Ramadaan habeenadeeda, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala usbuuc walba saacad haddana na siiyey, habeen kastana saacad baa noogu jirta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ducada ajiibo. Rabbina subxaanahu wa tacaala dadka waxay khayr adduunya iyo khayr aakhira ay weydiistaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Aan weydiisano Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu dembigeennana Ilaahay subxaana wa tacaala dhaafo, jannadiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu manaysto, naartiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga xoreeyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala towfiiqdana waafajiyo adduun iyo aakhiraba. Ummaddii Soomaaliyeed dhibaatooyinka haysta ee cuqubooyinka ugu degayaan waxaa ka mid ah dhiigga oo fududaaday iyo in laysu kaalmaysto, haddana dhiig laysugu kaalmayo. Waa cajaa'ib weeye, waa wax laynagu ciqaabayo. Bimacnaa kii dhiigga galay in ama qabiil ahaan la qariyo ama la difaaco ama la carariyo ama la siiyo gabaad la siiyo, sidaasna uu ugu dhiirado inuu dembiyadiisa kusii socdo oo jaraa-imtiisa iyo dembiyada waaweyn uu sameynayo qofkii marka uu ku dhiirado, maadaama gabaad uu ka helayo ama reerkiisa oo dabada la galo ama qabiil gabaad lagu siinayo ama odayaal berrito intay ordaan ay odhanayaan wiilkii waa reerkiibuu ka mid yahay, sidaas iyo sidaasa lagu badbaadiyo. Kadibna qofka saas ah oo dembiga badani uu dembiyadiisii uu iska sii wato. Dhinac walba nolosheenna ayay arrintaasu aafaysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Soomaalida inay ka baqdo wey, odayaal iyo reero iyo waxgarad iyo dhalinyaro inay Ilaahay ka baqaan wey, dadku inay Ilaahay ka baqaan wey. Cuquubada halka qof sameeyo oo aan lala hadlin oo aan laga qaban oo gacanta laga qaban, dhammaan dadkao dhan bay asiibaysaa, dadkao dhan bay galaafanaysaa, ummadoo dhan bay galaafanaysaa, dalka iyo dadkay galaafanaysaa. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyay: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiid lciqaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka digayaa dadka dulmiga sameeya inaydinaan u gargaarin. Maxaa dhacay? Cuquubada soo degta haddaad u gargaartaan ama aada qarisaan ama aada u kaalmaysaan, cuquubada soo degtaa dhammaan way idin asiibaysaa, ee kuwii dembiga galay ama dhibaatada sameeyey keligood ma taabanayso, ma taabanayso, dhammaantiin bay idin galaafanaysaa. Marka naftiina difaaca, naftiina u roonaada. Taas marka aan ka digaya waxa weeye waxaa waaqiceenna ummadda Soomaaliya dhex yaalla, ama dal gudihiisa ama dibaddiisa. Hadda waxaan joognaa South Africa. Xalay waxaa leeyahay xaafadan Soomaalida nin baa lagu dilay, weli tafaasiishiisa maayo, laakiin nin Soomaaliya nin kale ku dilay. Dhowr beri ka hor bay ahayd markii wiil dhalinyaro ah isaguna uu gabadhii uu qabay oo uu horey u furay uu dilay, isaguna isdilay. Waxaa u dhexeeya 3 maalmood keliya, waa magaalada Johannesburg iyo agagaarkeeda. Waxaa saa isu dilayaan waa dadka Soomaaliyeed wey. Waxyaalaha dhibaatooyinka ah oo jirana waxaa jira ninka markii uu wax dilo qabiil buu yeelanaya, ama la xiro ama meel la keeyo. Ninka saas oo kaleeta ah ama qofkii wax dila ama dhibaato sameeya, marka la qabto ama dawladii qabato ama cid kale qabato, qabiil buu yeelanaya oo dabada la gelaya. Qofka jariimada gala oo dembiga gala waa inaanu cid yeelan, waa inaanu cid yeelan, waa inaanu reer yeelan, waa in Ilaahay subxana wa tacaala laga boqo oo dadka loo gargaaro, oo aan loo gargaarin dadka dhibaatada samaynaya, oo naftiina aada u gargaartaan dad yaho ummad yahay. War qabiilo keliya aad qof ku difaacdaan jariimo sameeyo, dembi sameeyey, waa waxa dalkeennii halaagay oo baabi'iyey. Waayo kuwii dulmiga sameeyey, kuwii wax dhacay, kuwii wax boobay, kuwii wax baabi'iyey, kuwii wax dilay, kuwii wax musuq maasuqay, kulligood qabiil bay leeyihiin, qabiil bayna ku imaanayaan. Waana waxa ina fasahadiyey, waana waxa dhahay meeshaa ina dhigay wey. Goormaa laga waantoomaya? Goormaa qulubta soo jeesanaysa?
Goorma caqligu shaqaynaya? Goorma maskaxdu shaqaynaysa? Goorma adduunku dadku siday u socdaan loo noolaanaya? Goorma wax lagu fekeraya? Goormay dadkaanu fekerayaan? Dadkaan gaajaysan oo abaaruhu leeftay oo dhibaatooyinku leefeen oo daawada la siinaya ay tahay mid dhacday oo raashinka loo keenaya uu yahay mid dhacay oo nidaam aan haysan oo jid aan haysan oo cusbitaal aan haysan oo iskuul aan haysan oo daryeel aan haysan oo daciifkoodii iyo miskiinkoodii wax u gargaara aan haysan, oo haddana qabyaaladda kusii socdo, qabiil kusii socdo, difaacaya kii hadda qabiilka u socdo oo u sacabtumaya oo gurbaanka u tumaya oo calamada u taagaya u lulaya. War goorma ummaddan goormay caqliyaysanaysa? War ummaddaanu goormay Ilaahay u noqonaysa? War ummaddaanu goormay adduunka dadku si xataa u dhaqmaysa? Goormay ummaddaanu? War goormaad idinku dad yahow shacabka ahi xoolo aad iska ahaanaysaan sidan dhinacii la rabo loo wado oo mujrimiintu ay say rabaan ka yeelaan, goorma noqonaysa? War goormaad kacaysaan oo xaqiina dhaxsanaysaan? Goormaad kacaysaan? Goormaad dadka faraha indhaha ka gelinaysaan, mujrimiinta ah indhaha faraha ka gelinaysaan? Musuq maasuqa goormaad indhaha faraha ka gelinaysaan, odhanaysaan joojiya, ma rabna, ma idin rabno? Goormaad odhanaysaa? Codkiina goormaad furaysaan? War ummadaan codkeeda furihayn oo xaqeeda dhacsanayn oo ummad waxa cunaya aboorka cunaya aan iska qabanayn oo ku dhiigood daadinaya aan iska qabanayn, goormay ummad noqonaysa? Yaa nolol siinaya haddaydinaan nolol idinku raadsan? Dhammaanteen innagaa ka mas-uulaha waxaas oo dhan. Shacabkeenna meelaha taagtaagan baa ka mas-uulaha in sidaas dhibaatadaas iyo cuqubaadkaas ay nagu socdaan. Waayo innagii baan maya odhanayn, innagii baan kicihayn, innagii baan xaqeenna dhacsanayn, innagii baan musuqmaasuqa diidihayn. Waxaas ummad maaha, ummadnimona maaha, dadnimona maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala ummad aan rabin inay noolaato nolol siin maayo, nolol siin maayo. Ummad rabta daciif inay ahaato, mustadcaf inay ahaato, waxba la siin maayo. Ee dad yahow ka kaca meesha, ya ka kaca meesha oo ummaddii ummad noqda oo qabyaaladan iyo waxaan diida oo musuq maasiqan diida oo idinkoo maqan oo jooga oo taagan wixii la rabo laydinka samaysanaya diida. Waa diidi kartaan, afkiina furta oo gacmihiina fura oo caqligiina fura. Waxaas waa dadnimo maaha waxaan. War dadnimo maaha waxaan, waa dad maa. Ummaddan baaba'day, ummaddan goormay dad noqonaysaa? Sidaasi lagu socon karo maaha ummaddan Soomaaliyeed oo khaasatan culimadeed ugu horreyso. War meesha iskaga kaca oo ummad noqda. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa tawfiiqdiisa inuu waafajiyo ummadaana. Ilaahay subxana wa tacala inuu u gargaaro. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha u gargaaro, dhibaatadana Allah ka dulqaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.